Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena duhurnimona waxaa ka mid ah mucaaradka dowladda Turkiga iyo Kenya oo heshiiyey, iyadoo sidoo kale ay eedeymo culus u jeediyeen dowladda Turkiga uu hogaamiyey madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Haddaba eedeymadaasi ayaa la sheegay inay ku lug leedahay Soomaaliya iyo taageerada dowladda Turkiga ay mar walba la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhisidda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Heshiiska ay galeen mucaaradka dowladda Turkiga oo ka kooban saddex xisbi iyo dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in ay uga wada hadleen sidii loo hor istaagi lahaa taageerada dowladda Turkiga ay siiso ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale heshiiskaasi kasoo baxay xogo qarsoodi ah oo la xiriira sida loo hormariyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhibaatada ay ku noqon karto dowladda Kenya. Maxay tahay waxyaabaha kale oo ka soo baxay oo aan ilaa iyo hadda lala wadaagin bulshada? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo sir ah oo la xiriira barnaamijkaas, kuwaasi oo kaa yaabin doona hagdaamada ay dowladda Kenya la doonayso dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa lagu wadaa maanta inuu ka tego Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah musharax xildhibaan kana mid ah kuwa ugu saameynta badan ee la doonayo in dhowaan lagu doorto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haddaba Fahad Yaasiin muxuu uga duwan yahay xildhibaanada ka degaya magaalada Beledweyne ee dhowaan lagu soo dooranayo? Isqabqabsi badan oo ka yimid Fahad Yaasiin inuu gaaro magaalada Beledweyne iyo qaabka loo xaliyey tabashooyinka ay qabeen odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Hiiraan oo la xaliyey. Wararka kale oo xasaasiga ah oo aad ku daawan doontaan barnaamijyadeennana waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni oo qarka u saaran inuu isaga haro tartanka doorashada madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta keentay, iyadoo aan weli la dhammaystirin xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya doorashadooda, inuu iscasilo Saciid Cabdulaahi Deni? Yay tahay cidda cadaadiska ku saareysa inuu joojiyo ololaha uu wado Deni isagoo aan weli ku dhawaaqin inuu yahay musharax madaxweyne? Wararkeenna ayaan si fiican ugu qaadaadhigi doonaa qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan oo ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Fadlan daawade, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Aan ku bilaabay xisbiyada mucaaradka dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda aan dariska nahay iyo Kenya ayaa heshiis galay, iyadoo sidoo kale ay ku heshiiyeen in cadaadis lagu saaro Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, inuu joojiyo taageeraha uu siinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si looga baaqsado dagaal Soomaaliya ay ku qaado dowladda Kenya, maadaama ay hadda isku haystaan bad loo xukumay Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa la sheegay in heshiiskan ay in muddo ah dalbanaysay. Sidoo kale waxaa ka soo baxay kulan heshiiska ay galeen Kenya iyo mucaaradka dowladda Kenya, iyadoo la sheegay in dowladda Kenya ay u gudbisay asxaabta mucaaradka ah ee dowladda Turkiga saameynta ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa hadda tababarada lagu qaaday dalalka Raashiya iyo Turkiga oo la doonayo dhowaan ay la wareegaan amniga guud ee dalka Kenya. Warbixinta ay baahisay ayaa sida uu sheegay wargeyska Anadolu waxa uu ku tilmaamay in Soomaaliya hadda ay yeelatay ciidamo tayo leh, khatarna ay ugu jirto in dowladda Kenya iyo Soomaaliya uu dagaal ka qarxo, kaas oo saameyn xoogan ku yeelan doona dowladda Kenya. Dhinaca kale, Kenya ayaa sheegtay in haddii Soomaaliya ay sidan kusii socoto AMISOM qadka laga saarayo, taasna aysan dan ugu jirin, maadaama hadda xasiloonida dalka saameyn xoogan ay ku leedahay. Uhuru Kenyatta iyo saddexda xisbi ee ugu saameynta badan dalka Turkiga oo uu ku jiro xisbiga dimuqraadiga ah ayaa kulankan aaladda fogaan aragga ah ee Zoom-ka ku yeeshay, sida laga soo wariyey jariiradda Anadolu. Warbixinada kale ee kulankaasi looga hadlay ayaa ahaa in sidoo kale lala hadlo dalka Raashiya oo Soomaaliya u ballanqaaday diyaarado iyo sidoo kale maraakiib dagaal, balse ahaa kuwa hor loo isticmaalay, walow hadda saraakiishii loo diyaarinayay inay isticmaalaan dhowaan loo qaaday dalka Turkiga. Lama ogo saameynta ay yeelan doonaan iyo sidoo kale inay ka joojin doonaan Rajab Tayyib Erdogan in uu sii wado taageerada uu ku bixiyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha madaxweyne Farmaajo, ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kale.
Si wanaagsan loo soo dhoweyn doono, maadaama hadda ay diyaargarow ku jiraan dadkii soo dhoweyn lahaa. Imaanshaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa ka dhashay muran badan, maadaama xalay ciidamo aada u fara badan la geeyey magaalada Beledweyne iyo garoonka Ugaas Khaliif oo ciidamo dheeraad ah xalay ay ka dejisay madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in magaalada looga diyaariyey xarun gooni ah oo Fahad Yaasiin kusii sugnaan doono inta ay doorashada baarlamaanka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ay ka bilaabanayso, isagoo sidoo kale la kulmaya siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka beesha uu ka doonaya kursiga ee uu ka dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa jira mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo kasoo horjeestay imaatanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku tagayo magaalada Beledweyne, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi dheg u dhigin. Waxaana maanta loo diyaargaroobayaa soo dhoweynta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiin ayaa lagu xasuustaa inta uu ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda inuu ahaa shakhsigii ugu saameynta badnaa oo dalal badan oo ka mid a kuwa Afrika iyo kuwa Yurubiyaanka ee taageero Soomaaliya ay la dhaceen habmaamuus iyo sidoo kale qaabku uu u tayeeyey nabad sugidda Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa markii hore siyaasadda ka soo galay inuu noqdo agaasimaha Villa Soomaaliya, walow markii dambe uu madaxweyne Farmaajo u gartay inuu ka dhigo agaasimo ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, ilaa markii dambe loo dilacsiiyey inuu noqdo agaasimaha hay-adda, maadaama uu la yimid firfircooni iyo karti dheeraad ah. Haddaba Fahad Yaasiin ma heli doonaa kursiga uu u yimid ama u imaan doono magaalada Beledweyne? Waa qodobka aan uga doodi doono commentiga. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo aan ilaa iyo hadda shaacin in uu yahay musharax madaxweyne ayaa laga soo warinayaa inuu qarka u saaran yahay inuu isaga tanaasulo tartanka doorashooyinka heer federaal ee madaxweynaha, isagoona sida la sheegay hadda qorsheynaya in xildhibaanada uu soo saartay uu doonayo cid uga bedesho ra-iisul wasaare. Saciid Deni ayaa la sheegay inuu kahanjabo doorashooyinka kadib markii Garowe ay ka soo baxeen xildhibaano badan oo taageersan Villa Soomaaliya, sidoo kalena gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ee gacantiisa ka baxday kadib markii madaxweyne Farmaajo uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee degan magaalada Boosaaso, iyagoona u ballan qaaday in kuraastaasi ay sii doonaan madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, Deni ayaa rajo badan ka qabay gobolka Gedo iyo sidoo kale Hiiraan kadib markii heshiis ay wada galeen isaga iyo ra-iisul wasaare Roble, isagoona u ballan qaaday in gobolka Gedo uu hoos keeni doono Axmed Madoobe, sidaasna uu doorashada uga heli doono xildhibaano aada u fara badan. Sidoo kalena gobolka Hiiraan oo Jenaraal Xuud uu hubeynaya ra-iisul wasaare Roble ayuu rajo fiican ka qabay inuu xildhibaano ka helo kadib markii laga farmaroqsado Cali Guudlaawe. Balse Deni oo intaa waayey ayaa niyajab kala kulmay, isagoo weli aan shaacin inuu yahay musharax madaxweyne. Haddaba Deni maxay ku noqon doontaa haddii uu isaga haro tartanka doorashada oo in muddo ah la sheegayay inuu musharax u ahaa? Haddaba halkaa waxaa inooga warar keenay doornimo. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Calanka TV, subscribe dhoo furo gambaleelka si aad u noqdo daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.